Maxkamad ku taalla Lubnaan ayaa amartay in la sii daayo Hannibal al Khadaafi, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi, kadib muddo 10 sano oo xabsi ku jira iyadoo aan lagu soo ogin wax dacwad ah. Si kastaba ha ahaatee, sii deyntiisa waxaa lagu shardiyeeyey inuu bixiyo 11 milyan oo dollar oo damaanad ah, arrintaasi oo ay qareennadiisu sheegeen inay ka hor iman doonaan. Garsooraha Saahir Xamaada ayaa Jimcihii ku amray in Hannibal Khadaafi la sii daayo marka uu bixiyo lacagtaas. Sidoo kale waxaa lagu daray shuruud kale oo ah inaan loo oggolaan doonin inuu ka dhoofo ama uu ka tago dalka Lubnaan muddo 2 bilood ah. Hannibal Khadaafi ayaa 10 sano ku xidhnaa dalka Lubnaan isagoo aan wax dacwada lagu soo ogin, waxaana xabsiga lagu hayay tan iyo sannadkii 2015-kii, markii koox hubaysan oo Lubnaaniyiin ah ay afduubteen, iyagoo dalbaday xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay caalimkii Shiicada ah ee la waayey sannadkii 1978-kii, Muuse al Sadar. Booliiska Lubnaan ayaa markii dambe ku dhawaaqay inay ka soo furteen magaalada Baalbek ee waqooyi bari dalka Lubnaan, kadibna waxaa lagu xidhay xabsi ku yaalla Beyruut. Wararka ka imanaya Beyruut ayaa sheegaya in wiilkan uu dhalay Khadaafi uu muddo xanuunsanaa, islamarkaasina lagu arkay xaalad caafimaad darro intii uu ku jiray xabsiga saldhigga booliiska ee magaalada Beyruut. Sannadkii 2023-kii dowladda Liibiya ayaa si rasmi ah u codsatay in la sii daayo, iyadoo tix raacaysa xaaladiisa caafimaad oo aad u liidatay, kadib markii uu muddo bilaabay cunno diiddo si uu u cabbiro xaaladda iyo dhibaatada uu ku dareemayo xadhigga aan maxkamadda lahayn. Mas-uuliyiinta garsoorka ee Beyruut ayaa sheegay in kooxdiisa qareennada difaaca ay dacwad ka gudbiyeen dalka Lubnaan, taasi oo ay ka diiwaangeliyeen Jineefa, iyagoo ku eedeeyey in Hannibal Khadaafi si sharci darro ah loo hayo muddo dheer iyadoo aan la horgeynin maxkamad. Kiiskan ayaa la filayaa in bisha soo socota lagu dhegaysan doono dalka Switzerland. Mid ka mid ah qareennadiisa ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in Hannibal Khadaafi uusan haysan lacagta damaanadda, islamarkaasina aanu lahayn akoonno uu ka bixiyo lacagta. Wuxuu sheegay in kooxdiisa difaacu ay qorshaynayaan inay Isniinta rafcaan ka qaadan doonaan go'aanka, iyagoo dalban doona in damaanadda gebi ahaanba laga baabi'iyo. Ayaa ka hor intaan la afduuban ku noolaa dalka Suuriya, isagoo halkaasi ku haystay magangelyo siyaasadeed, isaga iyo xaaskiisa Lubnaaniyadda ah ee lagu magacaabo Alina Skaf iyo carruurtooda. Wuxuu wajahayaa su'aalo badan oo la xidhiidha kiiska caalim Shiicadu ay aad u tixgelin jireen oo lagu magacaabo Muuse al Sadar, kaasoo la waayey sannadkii 1978-kii intii uu booqasho u joogay dalka Liibiya. Kiiskan ayaa ahaa mid muddo dheer muran iyo xiisad siyaasadeed ka dhex dhaliyey bulshada Lubnaan, iyadoo qoyskiisu ay weli rumaysan yihiin in laga yaabo inuu nool yahay, inkastoo inta badan dadka Lubnaaniyiintahi ay u arkaan inuu dhintay. Haddii uu noolaan lahaa ninkani maanta, wuxuu ahaan lahaa da'da 96 sano jir. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.